Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa dalka iyo la taliyaasha madaxweynaha oo ay ku jiraan culamo caan ah oo ku cadaadinaya Xasan Sheekh Maxamuud in weerar uu ku qaado Puntland si loo soo afjaro qorshaha Deni, iyo kulamo aan caadi ahayn oo looga hadlaya xiisadda Puntland oo ka socda Muqdisho. Wasiiradii ugu badnaa maamulka madaxweyne Deni oo kusoo qulqulaya Addis Ababa, iyo diyaaradda Ethiopian Airlines oo kordhisay duulimaadyadeeda tooska ah ee Garoowe iyo caasimadda Itoobiya. Muuse Biixi oo ka carooday tillaabo ay qaaday dowladda Ingiriiska kadib markii uu ku ceeboobay dalab xasaasi u gudbiyey, kana joojiyey wasiirada maamulkiisa inay la kulmaan wafdi ka socda UK oo ku sugan Hargeysa. Haddaba maxay tahay arrinta Somaliland ay ka dalbatay UK ee diidmada cad ay kala kulantay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan aan caadi ahayn madaxda Sacuudiga kala yeeshay, xiisadda kasii daraysa ee Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo qorshaha gooni iskutaagga maamulada Hargeysa iyo Garoowe. Musuq maasuqii ugu xumaa oo lagu helay safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka Carabta, iyo xeerlaalinta dalka oo maxkamad uga yeertay safiirada safaaradahaas u qaabilsan Villa Soomaaliya si waajibaadkooda loo marsiiyo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Waa hagaag, aynu ku bilownay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis xooggan waxa uu kala kulmayaa qaar ka mid ah saaxiibadiisa ugu dhow iyo xubno ka tirsan kuwa ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi uu soo jeediyey in weerar toosa uu ku qaado dowlad goboleedka Puntland si loo soo afjaro qorshaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee gooni iskutaagga iyo la safashada dowladda Itoobiya oo cadow ba'an xilligan u ah Soomaaliya, si cadna u cadaysatay duulaankeeda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay doonayso inay u kala geyso maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe si ay dana gooni ah kaga fushato gudaha Soomaaliya. Waxaa xubnaha ugu sarreeya hogaanka dalka qaarkood ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo bandhigeen inuu qaado tillaabo jawaab cad u noqon karta qorshaha madaxweyne Deni xiriirka tooska uu kula yeeshay dowladda Itoobiya oo kusoo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in khiyaano qaran Deni uu galay, islamarkaana xitaa dadka reer Puntland aysan ku raacsanayn qorshaha halista ah ee uu doonayo dalka inuu ugu soo hogaamiyo Etoobiyaan iyo inuu Abiy Axmed iyo maamulkiisa ugu gacan geliyey qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliya, xilli ay soo baxeen qorshayaal muujinaya in Itoobiya ay wado dadaallo ay ku bixinayso sidii ay heshiis dhinaca badda ah ula geli lahayd madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha taladan soo jeediyey waxaa ka mid ah qaar ka mid ah culummada ugu caansan dalka ee la taliyaasha dhinaca diinta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jira. Sheekh Cali Wajiis ayaa si cajiiba uga hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka, isagoo tusaale ka bixiyey waxa uu mutaysan karo maamulka ka hor yimaada arrimaha dowladda dhexe iyo dadaalada socda. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in waddanka loo dhaariyey oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay mas-uuliyad ka tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye, si gooni ah madaxweynaha qaranka, isagoo ku taliyey in looga dambeeyo xukunka dalka oo aan la dabamaraynin. Hogaanka ummadda Soomaaliyeed ee sharciga ah waa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, cid ka hor imaan kartaa ma jirto. Maamul goboleedyada, baarlamaanka iyo xukuumadda wax diidi karaa amarkiisa ma jiraan. Federaalku waa nidaamka dowliga ah ee ugu casrisan caalamka, laakiin sida hadda aan u dhaqmayno ma aha federaal, ayuu yidhi shiiqan. Waxa uu soo hadal qaaday khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyntii waxa uu ka digay in khilaafkaas la qabiileeyo. Sidoo kale waxaa Sheekh Cali Wajiis uu ku taliyey in qof kasta dembiga uu geysto lagula xisaabtamo oo lagu ciqaabo, waajibkiisana la marsiiyo. Maamul goboleedkii diida amarka dowladda waxay xaq u leeyihiin dowladda dhexe inay weerarto oo awood ay u adeegsato soona xirto ninka ugu sarreeya ee amar diidada sameynaya dalkana kala jaraya, ayuu ku yidhi hadalkiisa Sheekh Cali Wajiis oo ula jeeday In madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Villa Soomaaliya xaq u leedahay weerar toosa inay ku qaado, gacantana ay kusoo dhigto, xabsina loo taxaabo si meesha looga saaro qorshihiisa gooni iskutaagga iyo sidoo kale damaca uu xiriirka kula sameysanayo dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay shiikha in federaal la qabiileeyey ay ku dhaqanto Soomaalidu, isagoo bogaadiyey qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku saxayo waxyaabihii ka qaldanaa dastuurka dalka. Puntland ayaa maalmahan la hadal hayaa. Dadka reer Puntland waa kuwa ugu wadanisan, uguna dowlad aqoonsan iyo sidoo kale kuwa ugu kala dambeynta badan Soomaalida. Marka dembi hal qof uu leeyahay, ummad dhan looma saari karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Sheekh Cali Wajiis oo ku tilmaamay shacabka deegaanada dowlad goboleedka Puntland kulan inay yihiin kuwo si fiican u yaqaana dowladnimada, nidaamka iyo kala dambeynta, aysana Siciid Cabdulaahi Deni ku taageersaneen qorshihiisa gooni ogoosadka iyo damaca siyaasadeed ee danaha goonida uu kaga raadinayo dowladda federaalka Soomaaliya, khatartan uu u gelinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Cali Wajiis ayaa caan waxa uu ku yahay in markasta uu taageero madaxweynaha xukunka jooga. Sidoo kale hadalkiisa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Puntland ay sheegtay inay xiriirka gebi ahaanba u jartay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka laga soo taga shiiqa, waxaa jira shakhsiyaad kale oo ku dhow dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo qaba aragti tiisa la mid ah oo ah in dowladda ugu dambeynta ay adeegsato awood cad si looga hortago qorshaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo keliya aan lagu ekeynin dhinaca diblomaasiyadda in lagala dagaalamo. Xubnahan oo qaarkood ka tirsan xaafiisyada ugu sarreeya dalka, gaar ahaan kan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa talooyinkooda ku biirinaya madaxda qaranka, waxaana ay soo jeedinayaan in Villa Soomaaliya ay qaado tillaabo awoodeeda ay ku muujinayso oo looga hortegayo qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa wuxuu qaaday toddobaadyadii lasoo dhaafay tillaabo lama filaan ku noqotay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kadib markii xiriir toos uu la yeeshay cadowga Soomaaliya ee Itoobiya oo si cad ugu soo duulay madax banaanidii midnimada ummadda Soomaaliyeed, horeyna heshiis gardarra ula galay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka, kaasi oo dhigayay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gacan geliyo xukuumadda Addis Ababa, taasi oo si weyn ay kaga caroodeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, go-aan adagna ay iska taageen. Waxaa dowladdu gebi ahaanba waxba kama jiraan ay ku tilmaantay heshiiskaas. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxay ku goodiyeen inay hubka qaadan doonaan iskana difaaci doonaan Itoobiya haddii madax banaanidooda iyo midnimadooda dhuleed ay kusoo xadgudubto ay ka laaban weyso heshiiska ay la gashay madaxweyne Biixi. Fagaarayaal caalami ah ayaana Itoobiya ay ku ceebaysatay dowladda federaalka ilaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isdhiibo oo uu ku dhaw. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiiradii ugu badnaa dowlad goboleedka Puntland ayaa kusii qulqulaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaana waxay kordhisay duulimaadyadeeda Garoowe iyo Addis Ababa. Wasiirada dowlad goboleedka Puntland waxaa badankood ay u tegayaan caasimada dowladda Itoobiya siday u xoojin lahaayeen xiriirka u bilowday Puntland oo ku dhawaaqday inay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, sidii dalna ay ula macaamilayso Itoobiya iyo sidoo kale xukuumadda Addis Ababa oo dhankeeda hamuun u qabta inay xiriir la sameysato cid kasta u aragta inay ka taageeri karto siyaasadda gurdhacan ay ku wajahayso Soomaaliya amaba ay ku garabsiin karto duulaankeeda qaawan ee madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si ay u kala furfurto dowladda dhexe ee maamul goboleedyada. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka duulista hawada Puntland ayaa waxay la kulmeen wasiirka waa wasiiru duulaha gaadiidka Itoobiya kadib safar ay ku tageen caasimadda dalka Itoobiya. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista hawada dalkaas iyo sidoo kale madaxda shirkadda Ethiopian Airlines ayay sidoo kale kulamo la qaateen wafdigan dowlad goboleedka Puntland ka socday. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka Addis Ababa iyo Garowe iyo kor u qaadista duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airlines ee Boosaaso iyo Garowe si ay duulimaadyadu u noqdaan kuwo joogto ah, islamarkaana looga maarmo in loo soo maro duulimaadyada Puntland dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya iyo Puntland ayaa ku heshiiyey in la kordhiyo duulimaadyada xamuulka ah. Shirka ayaa wuxuu ku soo aaday xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay hakisay xiriirka ay la lahayd Itoobiya, dalkana ay ka ceyrisay safiirka Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Puntland ayaa garab dhaafaysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay la macaamilaysaa dowladda Itoobiya, taasi oo dhabarjab ku ah dowladda dhexe iyo dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed intaba. Tilaabadan waxaa ka horeysay in Puntland ay diiday go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya Ay ku xirtay qunsuliyadda Itoobiya ee Garoowe iyo Hargeysa, ayna ku tilmaantay sharci darre inay tahay. Si kastaba, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ay wadaa qorshe gebi ahaanba ay dalka uga mamnuucayso shirkadda Ethiopian Airlines duulimaadyada ay sameyso, albaabadana looga xiranayo gebi ahaanba Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqyadeeda, arrintaas oo xaaladda sii xumeyn karta. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay joojiso duulimaadyada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaa tani ay soo afjari doontaa qorshaha duulimaad ee hadda ay wadaan in ay heshiiska weyn ka gaaraan Itoobiya iyo maamulka Puntland ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Dhanka kale, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysaa in fagaarayaal caalami ay ka dacweyso dowladda Itoobiya oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka dacwad ay uga furto, maadaama uu cad yahay xadgudubkeeda madax banaanidii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya ayaana diyaarinaysaa qareenadii dacwaddaas gudbin lahaa ee horgeyn lahaa maxkamadda Hague si loogu ciqaabo xukuumadda Addis Ababa tillaabooyinka guracana ay qaaday. Si kastaba, xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa waxay tahay mid kasii daraysa, waxaana tillaabooyinka ay qaadayso Addis Ababa ay sii kala fogeynayaan labada dowladood, iyadoo dhammaan dowladaha caalamku indhaha ay ka eeganayaan xaaladda socota oo dalalka Afrika ay wax xal ah ka waayeen xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Eedda ugu weyn xalhelid la-aantaas waxaa dushay u saaran tahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ah hogaamiyaha dowladda lagu naynaaso Yuhuudda Afrika ee fadhigeedu yahay Addis Ababa, kaasi oo ka baxay ballan kasta oo dhinacyada la iskugu soo dhoweyn lahaa iyo tillaabo kasta oo xiisadda meesha ka saari lahayd. Waxaa horay madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ugu gudbiyey Abiy Axmed inuu diyaar u yahay in gebi ahaanba uu ka laabtay heshiiska xiisaddu ay kasoo unkantay ee uu la galay madaxweynaha maamulka gobolada Waqooyi Muuse Biixi Cabdi, si ay isku hor fadhiistaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. William Ruto oo arrintaas uga ergoonaya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu aqbalo kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo ka dhaca magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, haddii uu ka laabto Abiy Axmed uuna fuliyo shuruudda dowladda federaalka ah in gebi ahaanba uu burburiyey heshiiska Muuse Biixi uu la galay. Arrintaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruud la-aan aqbalay, waxaase munaafaqad siyaasadeed la soo baxay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo gebi ahaanba heshiiskaas dib uga gurtay, raadiyeyna waddo kale oo uu ku cadaadin karo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ugu yaraan uu uga fushan karo heshiiska hore ee Muuse Biixi uu la galay, isagoo keenaya bam siyaasadeed oo ka daran midka gobolada Waqooyi iyo Addis Ababa dhex maray, si dowladda federaalka janno ugu noqday heshiiska hore oo ay si deg dega ugu ogolaato 20-ka kilomitir ee ka midka biyaha Soomaaliya in Itoobiya loo gacan geliya ayna ka doorbido tilaabadan dambe. Taasi waxay noqotay in dowlad goboleedka Puntland xiriir toos ah uu la samaysto Abiy Axmed, islamarkaana uu ku qanciyo inay ku dhawaaqaan gooni ogoosad iyo inay yihiin dal ka madax bannaan Soomaaliya, isaguna uu noqday dhinaca ugu horeeya ee la macaamila kalana shaqeeya sidii ay awood ugu heli lahaayeen in gooni iskutaagooda uu sii jiro, si lamida Somaliland oo muddo ka badan 30 sano ka maqan nidaamka federaalka, ictiraafna ka raadinaysa dalalka caalamka. Hase yeeshee ay ahayd Puntland inay ku quus qaadato iyana tillaabadaas mid la mid ahna aysan ku dhiiran oo isa dhacday, oo Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasadiisu dana gooni ay xambaarsan tahay ayaa ku dhawaaqay in Puntland aysan la macaamili doonin, aqoonsanayna dowladda federaalka Soomaaliya. Tillaabada xigtay waxay ahayd in madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle dhankiisa dowladdiisu ay isku dayday inay dhexdhexaadiso Villa Soomaaliya iyo Addis Ababa. Abiy Axmed ayaana iyana heshiiskaas dhabarka ka toogtay, xilli ay dowladda Jabuuti ku dhawaaqday inay markan dhexda u xiranayso sidii dhinacyada la iskugu soo dhoweyn lahaa, xiisada gobolka ka aloosanna meesha looga saari lahaa, oo waxaa soo ifbaxay heshiiska Abiy Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, waxaa taasi ay caddaynaysaa in waddo kasta oo xaaladda lagu qaboojin lahaa maamulka xukuumadda Yuhuudda ee Addis Ababa iyaga dhankooda ay ka socon weysay, taasi oo keeni karta in xalku ugu dambeyn uu noqdo dagaal iyo awood in la isku adeegsado. Soomaaliyana waxaa xilligan taageero caalami ay ka helaysaa dalalka ugu badan caalamka, iyadoo ay kusoo wajahan yihiin ciidamada Turkiga ee lala saxiixday heshiiska difaaca dalka oo dhowaan soo gelaya biyaha Soomaaliya, ayna iswajihi doonaan Itoobiya haddii ay isku daydo in awood ay ku qabsato 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi aagga Lughaye iyo Seylac uu kala dooransiinayo midkood Itoobiya inay ka qaadato. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka carooday tillaabo ay qaaday dowladda Ingiriiska kadib markii uu ku fashilmay dalab xasaasi uu gudbiyey xukuumadda UK.
Sida xogaha aynu ka helnay, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka dalbaday dowladda UK inay ku dhawaaqdo xilligan xasaasiga ah inay aqoonsatay maamulka fadhigiisuu yahay magaalada Hargeysa, iyo in sidoo kale ay ka taageerto oo ay warqad cad ku soo saarto inay ku garab taagan tahay heshiiska maamulka gobolada waqooyi uu la galay dowladda Itoobiya ee dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya ay bixisay xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaamiyo. Labadan dalab ee la hordhigay dowladda Ingiriiska ayaa si cad ay u soo diiday, waxaanay u sheegtay maamulka Madaxweyne Biixi in labadaba aysan ku dhiiran karin, taasina ay burburinayso arrimaheeda diblomaasiyadda iyo siyaasadda kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Sida lagu helay warqad Hargeysa ay u soo dirtay dowladda UK, waxa ay ku sheegtay in arrinta madax bannaanida aysan iyadu uga hormari karin oo ay sugayso wadamo kale oo caalamka ah inay kaga hor dhawaaqaan ictiraaf la siiyo Somaliland. Hase yeeshee ay Somaliland ballanqaad ugu sameynaysa in haddii dhammaan dalalka Afrika ay aqoonsadaan xukuumadda Hargeysa, dhankeeda ay diyaar u tahay inay noqoto wadanka ugu horeeya ee caalamka amaba dibadda ee aqoonsada Somaliland. Hase yeeshee iyadu marnaba aysan noqon doonin wadanka ugu horeeya ee ictiraaf siiya. Tan labaad ee taageeridda heshiiska, waxa ay UK sheegtay inaysan taasna ku dhiiran karin, maadaama uu cad yahay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay iska taagtay, xiriir toos ahna uu kala dhexeeya Muqdisho, taasina ay burburin karto siyaasadeeda iyo diblomaasiyadda Soomaaliya ay ka leedahay. Keliyase ay ku caawin karto maamulka Madaxweyne Biixi in taageero dhaqaale ay ku kabto si maamulkaas uu usii jiro oo ay usii socdaan mashaariicda horumarineed ee qaarkood dhaqaale la-aanta ay u istaageen. Arrintan ayaa si weyn waxaa kaga carooday Madaxweyne Biixi, waxaana hoos uu u dhigay ujeedka safaro ay u joogeen magaalada Hargeysa wafdi ka socda baarlamaanka dalka UK oo kulamo xasaasi ah ka waday caasimadda Somaliland. Sida xogaha aynu ku helayno, wasiiradiisa ayuu Muuse Biixi badankood ku amray inay baajiyaan kulamo ay la qaadan lahaayeen wafdigaas si meesha looga saaro in laga wada hadlo waxyaabo siyaasadda ku salaysan, maadaama sida uu sheegay UK aysan diyaar u ahayn inay fuliso rabitaanka maamulka gobolada waqooyi, sidaas awgeedna aysan jirin wax gooni ah oo lagala hadlo xubnaha baarlamaanka dalka UK ka socda oo Somaliland maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay u baanbuuninaysay joogitaankooda Hargeysa, ayna ku tilmaamaysay in ay fursad weyn u yihiin oo ay ka shaqaynayaan sidii aqoonsi deg dega ay UK u siin lahayd maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa. Garaatiif ay daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xasaasi ah oo ku aadan xiisada kasii dareysa ee gobolka iyo tan u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale goon iskutaagga maamulada Hargeysa iyo Garowe waxa uu la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka Sacuudiga xilli maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa wadankaas. Kulanka ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saaray tillaabooyinka ay tahay inay qaadaan Imaaraadka Carabta si ay u garabsiiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la isla gartay in aysan la macaamilin xukuumadaha fadhigoodu uu yahay Hargeysa iyo Garowe oo wax taageero dhaqaale aysan siinin, maadaama Muuse Biixi iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay taageero dhaqaale ka raadinayaan dalalka Carabta. Imaaraadka ayaana tuhunka ugu weyn uu yahay in faraqa malaayiin dollar uu ugu shubay labadan xubnood si ay u cadaadiyaan dowladda federaalka oo ay ugu qasbaan inay ka laabato qaar ka mid ah heshiisyada waaweyn ee go-aamadooda ay qaadatay, maadaama Imaaraadku uu hadda la kulmayo colaadin dhinaca siyaasadda ah oo Soomaaliya uu ka wajahayo, Sacuudigana dowladda ay uga wareegtay kadib markii dhankiisa uu joojiyey dhaqaalihii qaybo ka mid a ciidamada uu ku taageeri jiray. Sida lagu faafiyey qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda oo ku aadan kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa labada dhinac dhex maray kulan aan caadi ahayn. Dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed binu Salmaan binu Cabdicasiis ayayna wada kulmeen. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga, arrimaha dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga, difaaca iyo amniga. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa sidoo kale ay sheegtay in kulanka looga hadlay madax banaanida Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana soo bandhigtay sida ay u garab taagan tahay midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta kulanku uu socday waxaa xogaha ay tibaaxayaan in madaxda Sacuudiga ee uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad ay u sheegeen in haba yaraatee wax macaamil ah aysan la yeelan doonin Hargeysa iyo Garowe, si cadna ay u garab taagan yihiin qorshihiisa ku aadan dagaalka siyaasadeed uu ku wajahayo dowladda Itoobiya oo xilligan duulaankeeda madax banaanidii midnimada ummadda Soomaaliyeed uu cad yahay. Ugu dambeyntiina, hantidhowrka guud ee qaranka ayaa shaaciyay warbixin baariseed uu ku sameeyey mid ka mid ah safaaradaha Soomaaliya ee ku yaala dalalka Carabta, gaar ahaan Midda ku taala magaalada lagu magacaabo Masqad ee Saldanada Cumaan. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u gudbiyey xeeraalyaha guud ee qaranka warbixin baariseedka. Warbixinta waxaa lagu soo bandhigay eedeymo waaweyn oo iskugu jira musuq maasuq, ku-tagrafal awoodeed iyo lunsashada xoolaha dadweynaha ee ay lahaayeen dadka iyo dowladda Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa lagu sheegay in warbixintan ay dabooleyso wixii dhacay 1-dii bishii koowaad 2019 ilaa 31-kii bishii 12aad 2023. Eedaha loo jeediyey safaaradda waxaa ka mid ah musuq maasuq, ku-tagrafal awoodeed, been abuur dukumentiyo, lunsashada dakhliga habraaca qaldan loo aruuriyey, xaraashka hantida safaaradda, lunsi iyo leexsi lagu sameeyey gaadiid deeq ah oo Saldanada Cumaan ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu muujiyey in safiirka uu ku kacay halis weyn oo saameysay magaca iyo sharafta dowladda Soomaaliya. Marka laga soo tago eedaha loo jeediyey safaaradda, waxaa haddana lagu sheegay warbixinta inay jiraan shakhsiyaad kale oo safaaradda ka tirsanaa oo sameeyey falalkaasi musuq maasuqa ah. Si kastaba, waxaa lagu wadaa in maxkamad looga yeero xubnahan oo cadaaladda la horgeeyo, waajibaadkoodana la marsiiyo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.